Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Cadaado kulan kula qaatay hogaanka dhaqanka ee magaaladaasi, isagoo arrimo badanna kala hadlay. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa xalay iyo maanta waxauu magaalada Cadaado kulamo wadatashi ah kula yeeshay qaar ka mida odayaasha dhaqanka deegaanada Galmudug. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo kulamada wadatashiga isugu yeeray hogaanka dhaqanka ayaa u sheegay muhiimadda ay u leeyihiin dhammaystirka hanaanka lagu taabagelinayo Galmudug midaysan oo qeyb ka noqoto horumarka Soomaaliya. Waxa uu ballan qaaday in talooyinka odayaasha iyo wadatashigoodda uu aas-aas u yahay tallaabooyinka xiga ee la qaadayo. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale dhageystay talooyinka odayaasha dhaqanka ee ku aadan dhismaha iyo xoojinta hay-adaha dowlad goboleedka Galmudug. Odayaasha dhaqanka ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyey booqashadu ugu yimi, wadatashiyada uu dhaqanka la yeeshay iyo dadaalka xoogan ee uu ku bixinayo nabadeynta iyo dhammaystirka dhismaha hay-adaha dowliga ee Galmudug, iyagoo ka codsaday in uu sii wado wadatashiyada bulshada la yeelanayo. Kulamada uu ra-iisul wasaaruhu la yeesho odayaasha dhaqanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid a xildhibaanada iyo senatarada deegaanka doorashadoodu ay tahay Galmudug. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo kulankuu odayaasha la qaatay ka warbixiyena waxa uu yiri:
Arrinka kale oo aan rabo inaan halkan ka sheego waxay tahay, xalaytaan xildhibaanada iyo guddoomiyaha qaar guddoomiyaha u sheegan ku eri, annaga dowladda federaalka iyo Nabad iyo Nolol maba garanayn, ilaa Nabad iyo Nololba Cadaadaa laga hogaamiya. Waxaan u malaynaynaa annagu inaan hogaamino Nabad iyo Nololna laga soo bilaabo 50 kilomitr ay ku taallaa ama 40 kilomitr oo dhallinyaradii yaa sheegaysay markaan mareer guri ka soo baxayna, markaan soo istaagay, marka lasoo dhaafaba qofka aragto Nabad iyo Nolol ay leeyihiin oo derbiyaday ku taallaa. Waxaan isleeyaynaa hadda annaga tiyaatarka iyo maktabadda iyo madxafka qaranka iyo waxyaabaha santaalooyinkii aan rabnaa inaan soo celino, isxilqaan ku soo celino, ilaa isxilqaankana Cadaaduu nooga yimi. Marka waxaan aaminsanahay hadda annaga Cadaadaa nala ka xukumaa, marka amaradiinaan ku shaqaynaaye noo soo badiya amarada hadda kadib haddii Ilaahay.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu maanta xariga ka jaray xerada ciidan ee 21aad, taas oo laga dhisay duleedka magaalada Cadaado ee xarunta baarlamanka Galmudug. Warbixin arrinka ku aadan waxaa Cadaado inooga soo diray wariyahayaga Mahad Nuure.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta xarigga ka jara xerada ciidanka xooga dalka qeybta 21aad. Xeradan oo ku taala duleedka magaalada Cadaado ayaa waxaa lagu hirgeliyay barnaamijkii Salqaan oo iska kaashanaya saraakiisha ciidanka, shacabka iyo maamulka degmada Cadaado. Xarig jarki kadib waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo isagoo munaasabada xarig jarka ku helinaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Waan dhisaynaa sida ugu dhaqsaha badan, insha Allah. Ku soo dhowaada, ra-iisul wasaare, ku soo dhawaaw Galmudug. Waatan Cadaada, waatan Isxilqaan, waatan xeradii 21aadna waatan. Asalaamu calaykum.
Intaasi kadib waxaa isna goobta ka hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, waxauna shacabka iyo maamulka degmada Cadaado ku ammaanay sida ay u dhaqangeliyeen barnaamijkii Salqaan oo muhiimad gaara ugu fadhiya xarumaha danta guud ee dowladda.
Xoog ay geliyeen dhallinyaro Soomaaliyeed intay is abaabuleen inay ciidanka 21aad xero uga dhisaan halkan, waxaa lagu macnayn karaa keliya dalka Soomaaliyeed rajada uu leeyahay. Mashruuca Isxilqaan oo dowladda federaalka ay ku dhawaaqday oo Xamar ka socda oo tiyaatarkii iyo maktabaddii iyo madxafkii qaranka iyo taallooyinkii taariikhdeenna ahaa iyo meelo kale dib loogu soo noolaynayo, waxa uu marayaa meel weyn. Laakiin in magaalada Cadaado dhismayaal intaas baaxad leh lagu dhisaayo isxilqaan waa ka mahad celinaynaa. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna, haddii reer Cadaado ay 21aad uga dhiseen halkan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ay wadaan xerooyin kale iyo dhismayaal kale, waxaan leenahay gobol walba iyo degmo walba oo dalka ka mid ah waxaan ugu.
Dib u dhisanno, ku dhisanno isxilqaan, ku daysanno magaalada Cadaado oo runtii muujisay tallaabo.
Si kastaba ahaatee, xeradan ciidanka maanta ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre xarigga ka jaray ee ku taalla magaalada Cadaado ayaa waxaa lagu hirgeliyay barnaamij isxilqaan oo iska kaashanayeen shacabka iyo maamulka degmada Cadaado, waxaana si gaara xeradani u degi doona qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Mahad Nuur Axmed, RTN, magaalada Cadaado.